Dowladda Sacuudiga ayaa ka hortimid in Masar lagu daro isbahaysiga cusub ee difaaca ee uu la saxiixday Turkiga iyo Bakistan, inkastoo Ankara ay dadaal xooggan ku bixisay sidii Qaahira qayb uga noqon lahayd heshiiska, sida ay sheegeen ilo Sacuudi ah oo arrintani xogaal u ahaa. Saddex ilood oo wargal ah oo Sacuudi ah oo la hadlay Middle East Eye ayaa sheegay in Riyaadh aysan doonayn in Masar ay xilligan ku biirto heshiiska, iyagoo arrintaasi ku sababeeyay kalsooni darro sii kordhaya oo boqortooyadu ka qabto dowladda madaxweyne Cabdifataax Al Siisi iyo waxa ay u aragto hoos u dhaca ku yimid miisaankii istiraatiijiyadeed iyo midii militari ee Qaahira. Masar ayaa lagu tiriyaa dowladaha u waaweyn Afrika ee dhanka awoodda militariga, inkastoo aan la ogeyn waxa ay ku sababeysay daciifinta awooddooda Sacuudiga. Mid ka mid ah la taliyayaashii hore ee boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegay in mowqifka Riyaadh uu yahay in Masar aan lagu darin heshiiska ugu yaraan hadda. Heshiiska difaaca wadajirka ee Maka waxaa 7dii Agoosto magaalada barakeysan ee Maka ku saxiixay dhaxal sugaha Sacuudi Carabiga Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Sharif. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u warinaysa diidmada Sacuudi Carabiya ee in heshiiskaasi ay ka qayb noqdaan Masar. Haddana heshiiskan waxa uu dhigayaa in weerar hubeysan oo lagu qaado mid ka mid ah saddexda dal loo aqoonsado weerar lagu qaaday dhammaantooda. Inkastoo heshiiskan loo arko tallaabo weyn oo lagu dhisayo nidaam cusub oo amni oo gobolka, haddana faahfaahin ku saabsan xaaladaha sida tooska u dhaqaajinaya waajibaadka difaaca iyo qaabka ciidamada saddexda dal u howlgeli doonaan weli si buuxda looma caddayn. Ilaha diidmada Sacuudiga ayaa sidoo kale sheegaya in diidmada Masar aysan ka dhalan oo keliya qiimeyn militari, balse ay sal ku hayso carro muddo soo urureysay oo Riyaadh ay ka qabto siyaasadaha dowladda Siisi. Sacuudiga waxa uu buddhig u ahaa dowladii u waaweynaa ee dhaqaale ahaan garab istaagay Qaahira markii militariga uu hogaaminayay uu 2013kii xukunka ka tuuray madaxweynihii hore Maxamed Mursi. Riyaadh waxaa isla sanadkaasi ansixisay gargaar 5 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, iyadoo taageerada Sacuudiga iyo dalal kale oo Khaliijka ay sanadaha xigay gaartay balaayiin doolara. Ilaha la hadlay Middle East Eye ayaa sheegay in madaxda Sacuudigu aaminsan yihiin in taageeradaasi aysan la socon garab istaag siyaasadeed iyo mid amni oo u dhigma. Boqortooyada Sacuudiga ayaa si gaar ah ugu eedeyneysa Cabdifatax Siisi in uu dhowr jeer xiriir dhow la yeeshay hoggaanka Imaaraadka muddadaasi, iyaga oo ku doodaya in taageerada Qaahira iyo Abu Dhabi ay ka muuqatay mid ka xoog badan tan Riyaadha. Maxay tahay sababta Turkigu uu u doonayo in uu markaasi Masar ay qayb ka noqoto heshiiskaasi? Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa Sabtidii Masar ku tilmaamay saaxiib dabiici ah, isaga oo sheegay inuu rumaysan yahay in Qaahira mustaqbalka kusoo biiri karto isbahaysiga marka la xaliyo arrimaha farsamo ee taagan. Ila Turkiya ayaa sidoo kale sheegaya in Ankara ay si weyn ugu shaqeysay sidii Masar loogu diri lahaa heshiiskaasi. Ha yeeshee, ilaha Sacuudiga ayaa meesha ka saaray sheegashada ah in Qaahira lafteedu ay go'aansatay inaysan ku biirin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.